Waa kuma Tayar Dandaar? Waana laadirka hadda dhigaya musalsalka la magac baxay Qarash iyo Qiimo Jaceyl. Daawasho wacan. Ninkan magaciisa runta waxaa la yidhaahdaa Erkan Can. Waxa uu dhashay sannadii 1958-dii. Waxa uu ku dhashay magaalada Bursa ee dalkaasi Turkiga. Erkan Can waxa uu bilaabay inuu ku soo biiro shirkadda filimada iyo musalsalada sameyso markii ay da'diisu ahayd 16 jir. Waxa uuna ku biiray shirkadda gobolka Bursa State. Waxa uu sidoo kale soo bartay sida loo sameeyo aflaamta noocyadooda kala duwan. Waxa uuna ku soo bartay dugsi sare. Laga soo bilaabo 1982-dii ilaa laga gaaro 1984-tii wuxuu ku biiray adeega militariga ee qasabka ah. Sannadkii 1985-tii wuxuu galay qaybta masraxa, wuxuuna sameeyey muuqaalkiisa ugu horeeyey, waxaana ku weheliyey Kamal Sunal. Laga soo bilaabo 1991-dii ilaa laga gaaro 1992-dii waxa uu wax ku soo bandhigay tiyaatarka degmada Bakirkoy. Waxa uu in yar ka soo muuqday filimka la magac baxay Sokaktaki Adam oo soo baxay sannadii 1995-tii oo uu hogaaminayay Biket Ilhan, taas oo uu ku guulaystay abaalmarinta ugu wanaagsan ee jilayaasha filimada ee Antalya iyo Ankara, iyo sidoo kale abaalmarinta Orhan Anzak. Waxa uuna soo saaray filimo badan, waxaana ka mid ah Davasi, Genkla, Sokaktaki Adam iyo kuwo kale oo badan. Waxa uuna sidoo kale soo saaray musalsalooyin aad u badan, waxaana ka mid ah Yalansi, Azad, Firtina, Karapara iyo kuwo kale oo badan. Da'diisa waxay haatan maraysaa 59 sano.